Waxaan doonayaa inaan kula wadaago macluumaadkii u dambeeyey ee dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, kuwaas oo lagu dilay gabdho Soomaaliyeed. Haddaba saad ogtihiin, Haashim Dhaqane Maxamed waa eedeysanaha koowaad ee lagu tuhmayo in uu ka dambeeyey falalkaas argagaxa leh ee gabdhahaas sida foosha xun loo dilay ee ka dhacay magaalada Nairobi. Haddaba warbaahinta dalka Kenya waxay qoreysaa maanta in Haashim dadka uu dilayo uu u adeegsan jiray kiimiko, isla markaana uu gubi jiray lafaha dadka uu dilayo. Sidoo kale warbaahintu waxay leedahay dadka uu Haashim dilay wuxuu ka goynayey afarta cududood. Afarta cududood haddaan kuu sharaxo waa labada gacmood qeybaha hore ee faraha ay ku yaalaan, iyo sidoo kale lugaha qeybaha iyana ay faraha ku yaalaan. Afartaas ayuu ka goyn jiray dadka uu dilayo. Waxaa sidoo kale ay warbaahintu leedahay dhammaan dadka uu dilay intooda badan uurku jirta way ka maqan tahay. Tusaale, uurku jirta marka la yiraahdo, calooshii baa maqan, beerkii baa maqan, kilidii baa maqan, makaankii baa maqan, macnaha uurku jirta oo dhan way ka maqan tahay. Oo dilka uu geysanayo wuxuu yahay mid aada u fool xun. Dadkii markii la geeyey qeybta meydadka, gaar ahaan gabadhii ugu dambeysay, Allah u naxariistay, Deeqa Cabdinuur, si arxan darra ayuu u dilay Haashim. Hilibkeeda inta jarjaray uu wasladeeyey ayaa haddana waxaa laleeyahay markii qeybtii meydka la geeyey oo loogu talagalay in hilibkii dib laisugu celiyo oo meydkii dib laisugu celceliyo, waxaa la waayey qeybihii uurku jirta, taas oo tuhunka xoojinaysa islamarkaana muujinaysa in suurtagal ay tahay in ganacsi kale meesha uu ku jiray oo Haashim laga yaabo in xubnaha jirka bini aadamka uu ka ganacsan jiray. Runtii dhacdooyinkaas aadka u foolxun ee dalka Kenya ka dhacay waxay argagax ku abuureen dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Sidoo kale dadka Kenyaanka ah ee waddankan ku nool iyana aad ayay ula yaabeen dhacdooyinkan iyo dilalkan foosha xun ee Haashim lagu eedeynayo, isla markaana ka dhacay magaalada Nairobi. Waaxda dembi baarista ee dalka Kenya waxay ogaadeen in Haashim uu horey u ahaa sargaal ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya. Sidoo kaleeto waxay ogaadeen in Haashim Dhaqane uu horey usoo dilay xaaskiisa, gabar la sheegay inay xabashiya tahay, iyo sidoo kale dilal kale uu ka geystay wadanka Itoobiya, kadibna uu soo cararay oo Kenya yimaaday oo tagsiilo ka noqday. Marka backgroundkiisa hore marka dib loo raaco waa background ku dhisan dadilid, oo macnaha dilal hore ayuu Haashim geystay, ma aha kii ugu horreeyey oo hadda uu geysanayo. Sidoo kale warbaahinta dalka Kenya waxay qoreysaa in Haashim uu qabay ku dhowaad saddexaas. Gabadhan hadda uu dilay ee Deeqana oo xiriir ka dhexeeyey, islamarkaana uu doonayay inuu guursado, balse qoyska ay kasoo jeeda, Allah u naxariistay Deeqa Cabdinuur, waxay sheegeen oo ay beeniyeen in gabadhooda ay wax xiriir jacayl ah la lahayd Haashim. Sidoo kale ciidamada booliiska dalka Kenya waxay gacanta ku hayaan nin Kenyaana oo laga soo qabtay magaalada la yirahdo Eldoret. Kaasna waxaa lagu eedeynayaa in Haashim ay wada shaqaynayeen, dhismaha Lavington ku yaala ee Deeqa Cabdinuur lagu dilay uu kireeyey, sidoo kaleeta meydka gabadha uu Laangaata geeyey. Macnaha kiiskan waa kiis runtii aada u adag. Waaxda dambi baarista iyo booliiska iyagana dadaal xoogan bay muujiyeen oo ay ku guuleysteen in gacanta ay kusoo dhigaan Haashim Dhaqane, ninkaas Kenyaanka ah ee kale isna ee kiiska lagu eedeynayo. Sidoo kale booliiska la dagaalanka argagixisada ee anti terror la yiraahdo ayaa iyana kiiskan la sheegay inay kusoo biireen, isla markaana baaritaanka ay qeyb ka yihiin. Intaa markaan Haashim uga gudbno dilalkii foosh xumaa uu geystay, aan usoo laabano wiil Soomaaliya oo muuqaalka kamarada CCTV ga aad ka aragteen isagoo la tooganayo. Wiilkaas Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray, Allah u naxariista. Baaristiisa way socotaa. Booliisku waxay sheegeen in kiiskiisa ay ka dambeeyeen afar qof oo laba dumara iyo laba raga, hal gabara hadda la hayaa. Marka ma kala caddo gabadhii muuqaalka laga arkay markii la dilayay ee la joogtay miyaa gabadha la qabtay mise waa gabar kale. Booliisku waxay leeyihiin hal gabar baan haynaa, gabadhaas baana la filayaa in xogta oo dhammaystiran laga helo. Sidoo kaleeto ciidamada booliisku waxay leeyihiin waxaa la la-yahay war iyo wacaala meel ay jaan iyo cirib dhigtay gabar wiilkaas xiriir jacayl uu kala dhexeeyey, isla markaana lahayd bukiyeri ama saaluun, dad qofba sida u yaqaano. Iyana baarista kiiskaas way socotaa. Sidoo kale daqiiqado ka hor waxay soo gaaray war ku saabsan in wiil Soomaaliya ee lagu dilay Islii, gaar ahaan Four Street, isla markaana kooxa telefon ka dhacay ay toori geliyeen. Xogtaas dad Soomaaliyeed baa iisoo sheegay, laakiin weli ma xaqiijin. Waa kiiskaas baaris baan ku samayn doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like saar, aragtidaadana igu soo qor qaybta commentiga. Sidoo kale hayloobin in page-keena aad soo follow garayso. Ciidamo boliisa oo gaara ayaa la geeyey xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii si ay wax uga qabtaan falalka amniga lidiga ku ah ee xaafadda kusoo badanaya maalmahan. Waad ogeydeen, xaafadda Islii maalmahan waxaa ka dhacayay dhacdooyin ammaanka lidi ku ah.
islamarkaana loo geysanayay dadka shacabka ah ee xaafadda ku nool. Tallaabadan waxay timid kadib markii hay'adaha amniga ee dalkan Kenya ay kulan gaara ka yeesheen arrinta ku saleysan dilka, dhaca iyo boobka ka jira xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii. Kulankaas markuu dhammaaday kadib, waxaa la isku raacay in ciidamo gaara oo boliisa la geeyo xaafadda, isla markaana ay wax ka qabtaan dhibaatooyinkan amniga la xiriira ee xaafadda ka jira. Ciidamadan booliiska waxay warbaahinta dalka Kenya ay leedahay waxay si gaara uga howlgeli doonaan xaafadda Islii, waxaana loogu talagalay in ay ka hortagaan falalka dhaca, dilka iyo sidoo kale xatooyada ee ka jirta xaafadda Islii. Maalmahan waad ogeydeen xaafadda Islii dhacdooyin argagaxlaa ka dhacay oo la xiriira dilal loo geystay dad Soomaaliyeed oo xaafadda ku nool, dad toori la geliyey, dad la jir dilay iyo kuwo laga dalbaday lacaga madax furashaa inta la afduubtay. Sidaa darteed amni daradaas kusoo badatay xaafadda ayaa keentay in hadda ciidamo dheeri oo boliis ah xaafadda lagu soo xoojiyo, isla markaana la keeno. Dadka ku nool xaafadda Islii ayaa maalmahan argagax iyo cabsi ku noolaa, iyadoo dadku ay ka baqayeen in la taarget garaysto, isla markaana dhibaato ay kala kulmaan kooxo tuugaha oo maalmahan xaafadda hareeyey. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska dalkan Kenya wuxuu sheegay in dad ay ku jiraan isbitaalada kadib markii la tooriyeeyey, islamarkaana ay soo weerareen kooxo tuuga ah oo doonayay in ay dhacaan. Baarayaashu waxay leeyihiin dadka dhacdooyinkan geysanaya intooda badan waxay ka yimaadeen Soomaaliya iyo Itoobiya, sidaa darteed waxay ku nool yihiin xaafadda Islii, waana kooxo abaabulan oo tuuga ah, islamarkaana dhac u geysanaya dadka xaafadda ku nool. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska wuxuu leeyahay faldambiidyo kala duwan oo argagax leh ayaa xaafadda ka dhacay, waana sababta hadda aanu u go'aansanay in ciidamo dheeriya la geeyo xaafadda si arrimahan ay uga hortagaan islamarkaana ula tacaalaan. Ciidamadan booliiska ee xaafadda la keenay waxay ka kooban yihiin kuwa ka socda waaxda dembi baarista ee DCI iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska, waxaana la siiyey awaamiir adag oo ay kula dagaalamaan islamarkaana uga hortagaan kooxahan gangiska ah, cadaaladana ay ku horkeenaan. Sidoo kale ciidamadan booliiska ayaa la sheegay in wada shaqeyn ay la yeelan doonaan waaxda socdaalka ee dalkan Kenya, taasoo ka dhigan haddii dadka faldambiyadada geysanaya qaarkood ay ajaanib yihiin in tallaabooyin dheeriya laga qaadi karo, islamarkaana wadanka laga saari karo. Labadii bilood ee u dambeysay xaafadda Islii waxaa laga diiwaangeliyey ilaa iyo 5 kiis oo dilal ah, islamarkaana intooda badan lagu tuhumayo inuu geystay Haashim Dhaqane oo ah Soomaali kasoo jeeda dalka Itoobiya. Sidoo kale booliisku waxay leeyihin waxaan rumaysannahay in dad weli Haashim la shaqeynayay ay ku nool yihiin xaafadda, islamarkaana ay ku dhuumaaleysanayaan. 9kii bisha Novembar waad ogeydeen wiil Soomaaliya ayaa lagu toogtay xaafadda Islii. Wiilkaas waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Ibraahim, da'diisuna waxay ahayd 25 sano jir. Isagoo gabar saaxiibtiisa la taagan oo la sheekeysanaya ayaa nin tuuga inta usoo dhawaaday rasaas la dhacay, kadibna ka qaatay telefoonkiisa, goobtana isaga tegay. Inkastoo laamaha ammaanku ay aaminsan yihiin in wiilkaas arrintiisa ay ahayd bartilmaameed gaar ah, islamarkaana si gaara loo beegsaday, walow baarista kiiskaas ay weli socoto. Haddaba dhacdooyinkan argagaxale ee xaafadda ka dhacay ayaa cabsi badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool, iyadoo inta badan dadku ay dareemayeen cabsi zaa'ida, islamarkaana qaarkood xitaa ay joojiyeen in xiliyada habeenkii ay bannaanka u baxaan. Haddaba daawade, aan ku weydiiye, ciidamadan booliiska ah ee la keenay xaafadda Islii ma is leedahay waxbay ka bedeli doonaan ammaanka xaafadda? Aragtidaada igu soo qor qaybta commentiga. Sidoo kale ha hilmaamin in muuqaalka aad like saarto. Ciao.